Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeena Hogan 24 Media. Waa anigoo Cabdiweli Macalin Maalto. Waxaa jira waxyaalo la yaab leh oo maalin waliba caalamka ka dhaco, kuwa oo ka fajiciya dhammaan dadka ku nool adduunka. Haddaba waxaa barnaamijkeena ku eegi doonaa nin muddo isbuuc ah asnaa oo qabriga laga soo baxshay, una dhashay waddanka Nigeria. Balse markii hore waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad la sii wadaagtid asxaabtaada, fikirkaagana aad inoogu dhaaftid qaybta hoose ee commentiska. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijka kan xiga. Mahadsanid. Ninkan ayaa lagu magacaabi jiray Basili Jensi. Waxa uu ahaa nin haysta diinta Masiixiga, waxa uuna aasnaa muddo hal isbuuc ah. Kadib maxkamad ayaa amar ku bixisay in lasoo baxsho meydkiisa markii la ogaaday inuu khalad dhacay inta aan laga bixin qaybta meydadka ee lagu keediyo isbitaal ku yaala dalka Nigeria. Ninkan waxa uu ahaa nin Masiixi ah, waxaana lagu aasay qabuuro loogu talagalay dadka Muslimiinta ah oo ku yaala gobolka dhaca waqooyiga Nigeria ee Kanu. Sababta markii hore halkaas loogu aasay ayaa lagu sheegay in laba ruux oo aad isugu ekaa la isku khalday. Aamino Aadam oo ah imaamka guud ee bulshada ku dhaqan bartamaha gobolka Kanu ayaa sheegay inuu isagu qaatay mas-uuliyadda jahwareerka dhacay. Waxa uuna yidhi: "Waxaa naloo soo sheegay in Cabdulaahi Obinwa uu meydkiisu ku jiro khaanadda nambarkeedu yahay 22 ee qaybta meydadka lagu keediyo. Markii aan aniga tegey si aan u soo aqoonsado, Basili Jinsi ayaa ila ekaaday Obinwa oo nala noolaa muddo 40 sano ah. Labadooduna waxay ahaayeen niman jir ahaan iyo dhirir ahaanba laysku soo qaban karo, garna ma lahayn." Master Aadam ayaa sidoo kale yidhi: "Markii aan weydiiyey mid ka mid ah shaqaalaha qaybta meydadka lagu keediyo ee isbitaalka, waxa ay ii sheegeen in mararka qaarkood ay meydadka ka xiiraan garka. Marka waxaan isaga maleeyey inuu ahaa meydkii Obinwa." Khaladka dhacay ayaa laga war helay kadib markii ay qoyska Jinsi ay tageen isbitaalka iyagoo qorsheynaya aaska wiilkooda geeriyooday. Kadibna waxay ogaadeen inuu meydkiisa maqan yahay. Waxay baadigoob u galeen helitaanka meydka wiilkooda, iyagoo markii dambe ogaadeen in lagu aasay wiilkooda qabuuraha Muslimiinta. Waxayna u dacwoodeen maxkamad, taasoo u ogolaatay inay soo baxsadaan meydka wiilkooda. Qoyska Jinsi waa ay heleen meydka wiilkooda, balse waxaa ilaa hadda meelna lagu sheegin meydka Cabdulaahi Obinwa. Maamulka isbitaalka Aminu Kano, oo ah meesha uu khaladkan dad badan ka yaabiyey ka dhacay, ayaa sheegay inay wadaan baaritaan. Waxaa halkaa inoogu eg barnaamijkeennii aan ku eegeynay nin isbuucaasna oo qabriga laga soo baxshay, kaa oo arrintiisa ka yaabisay dad badan oo dunida ku nool. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshayna, la sii wadaag asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena YouTube-ka, gambaleelkana furo si aad u heshid muuqaalada kan xiga. Waa inoo muhiim fikirkiina inaad nala wadaagtaan. Mahadsanidin.